Xafladda loo qabtay furitaanka hoteelka Royal oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud, madax dhaqameed, ganacsato, qurbajoog, dhallinyaro, haween iyo haldoor kale. Madax dhaqameed, waxgarad iyo marti sharaf kale oo xafladdaasi ka soo qayb galay ayaa ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay bogaadiyeen furitaanka hoteelka Royal, iyagoo ugu duceeyey inuu Ilaahay u barakeeyo.
Runtii dee wuxuu doonayaa inuu buuxiyo ahmiyadda hudheelka u furay, inuu buuxiyo booskii aabihii Cabdilaahi Kaahin oo uu bulshadii sidii uu waxtarka u ahaa tale iyo tusaale, gacan iyo dhan walba inuu isaguna hudheelkiina socodsiiyo. Caawa waxaan odhan lahaa hudheelkan aynu u bixino Royal Mideeye, mucaarad iyo muxaafidba innaga oo hal mid ah, isku qalbi ah, walaal ah, aynu ku kala isku kulanno kulana kala dareerno.
Hudheelku wuu furmayaa insha Allahu biidnillaahi tacaala, si wanaagsan buu u furmayaa. Hudheelka waxaa lahaa Deeqsi, meel Deeqsi leeyahay haddii uu socdo iyo hadduu joogaba waxba iskama beddelaane, Ilaahay wuu ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala oo deeqdaa cajiiba.
Cabdilaahi Kaahin waxa weeye inaynaan haddaynu caawo dhan wadno taariikhdiisa ka baxayn. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto oo uu Jannatulfardows la calaa Ilaahay geeyo. Cabdilaahi Kaahin wuxuu ahaa dadkii dadkan u dhashay ee koonfurta joogi jiray, ee shaqayn jiray, ee ay u iman jireen dadka baahana dhibaataysan oo dhan Xamar ugu iman jireen.
Kasta markaan ka mid ahayna waxaan leeyahay, haddaynaan dee camirin oo dee hudheelku waxaasoo lacaga la geliyey oo laga shaqeeyey oo lagu farayaraystay oo wax walba la dhigay, waxaa laynoo casuumay waxa weeye inaynu dee kastamar daacada oo run aan noqono.
Hoteelka waynu u ducaynaynaayo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu mid khayr qaba oo dadka anfaca oo dad kale maalkooda iyo naftooda labadaba anfaca inuu Ilaahay ka dhigan Ilahay ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay goobtu noqoto goob lagu soo maaragtay hiloobo, goob barakooda, goob khayr iyo barwaaqaba intaba yeelata.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriyo Toorno oo ka mid ahaa marti sharaftii ka soo qayb gashay furitaanka hoteelka Royal ayaa halkaasi iyana dhinacooda hadalla ka jeediyey.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii Eebbe inuu Ilaahay siiyo mulkiilihii dhisay hoteelkani, Cabdilaahi Kaahin. Waxaan Ilaahay haddana ka baryayaa cayladiisii oo maanta gacanta ku qabatay quruxdana u yeeshay inuu Ilaahay si fiican ugu arsaaqo. Waxaa adduunyada qof kasta oo ku nool igu dadaalaa, qaarna guul bay gaadhaan, qaarna way gaadhi waayaan. Ka guusha gaadhay nafahantiisa haddii Ilaahay auna ku arsaaqin wax guushiisii haya waxa ma tarto. Marka waxaan rajaynayaa sida la sheegayna karti iyo ammaan waa la sheegay aad ku sii haysiin, Ilaahayna inuu garabkiina ku galo.
Horta hudheelkii dawarkaa wasiirkii noo furay, Ilaahay haynoo barakeeyo, mid khayr qaba haynooga dhigo, waanaynu camili doonaayo. Beriga horeba intii dib habeynta lagu sameynayay markii ka horreysaba uu camiraayay, imikana wuu soo camirmaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhinaciisa hadalla ka jeediyey xafladda loo qabtay furitaanka hoteelka Royal, waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu u barakeeyo hoteelkaasi ciddii furatay.
Sidii loogu duceeyey Ilaahay u naxariistay Cabdilaahi Kaahin, ugu ducaynayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Nin dad nin deeqsiyo sakhiyo haasaa la sheegay, qoyskiisuna way la wadaagaan tilmaantaas. Furitaanka hudheelka aynu nimi caawana, ducooyinkii loo duceeyey unbaan ku darayaa in Ilaahay hudheelka barakeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa hoteelkaasi xadhigga ka jaray islamarkaana si rasmiga u furay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Mawlid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.